Markii uu macallinku rabo inaad ku dhacdo imtixaanka, waxa uu su-aalaha kugu keenaa su-aalahan. Su-aasha koowaad: sidee ayuu ka ogaaday ninkii soo ikhtiraacay saacadda inta uusan samayn saacadda ka hor wakhtiga ay maraysa? 30 dhibcoodaa saaran keligeed, dhedheelo ah. Su-aasha labaad: wax walba oo la dileedgareeyo halkay aadaan? Su-aasha saddexaad, su-aashani waa psychology, waxaynu u dhacaysaa sida tan: markii aad soo qubaysato, islamarkaasna aad ku mayrato shukumaankaagii, kadibna uu shukumaanku wasaqoobo, wasaqdaas halkee ka timaaday? Waa su-aal kale, sababtoo ah waad soo qubaysatay, wasaqdii o dhan waa iska soo dhaqday, haddana shukumaankii aad isku meertay. Shukumaanka keliya waxaa loogu talagalay inuu ku qallajiyo. Waa maxay sababta uu wasaq kale kaaga qaadanayo, isagana uu dhaqmo u rabo? Dhalaasti su-aasha afaraad: ninkii sameeyey qaaradda, markii uu sameynayay qaaradda asagoo halkuu taagnaa? Su-aashan iyadana waxaa saaran 20 dhibcood oo keliya. Haddaba imise su-aal ayaad ka jawaabi lahayd si deg dega? Waxaadna haysataa 30 minid. Adeer, waa ku daysataas, qishna ma jiro. Ninka adduunka ugu weyn haddaa qish u tagtana ma helaysid. Dhacay.